Xildhibaan Cumar Cali Isaaq. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar.
Doorasho hal wareeg ku soo idlaatay ayaa maanta ka dhacday xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha ayaa doortay xubin cusub oo ka mid noqonaya guddiga dib u eegista dastuurka dalka. Tartan adag ayaa dhex maray Luul Ibraahim Cali iyo Cumar Cali Isaaq, kuwaas oo labadaba u tartamayay xubinnimada guddiga dib u eegista dastuurka dalka. 160 xildhibaan oo golaha soo xaadiray ayaa codkooda ku ritay laba sanduuq oo loogu talagalay labada musharax in loogu kala codeeyo, iyadoo codaynta uu bilaabay Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay natiijada doorashada muddo ka badan hal saac socotay. Cumar Cali Isaaq ayaa ku guuleystay doorashada isagoo helay 92 cod, halka Luul Ibraahim ay heshay 68 cod.
Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar waxay heshay 68 cod. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq wuxuu helay 92. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay codeyntii Xildhibaan Cumar Cali Isaaq. Sidaa daraaddeed guddigii waxaa ka mid noqday Xildhibaan Cumar. Saas arrinta natiijada ku dhammaatay.
Kadib doorashada, Luul Ibraahim oo looga guuleystay doorashada ayaa tilmaamtay in tartanka kursigan loo galay uu ahaa mid aad u adag, sida doorashada kursiga madaxweynenimo oo kale.
Sida maanta loo loobin gareeyo kursigan uu naqday, waxaa u malaysaa in la yiri madaxweyneyaal ayaa lagu dooranayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan aniga u taagnaa, aan ahaa qofkii haweenka ahaa oo kursiga kula tartamayay walaalkay. Guulaysashadana waa qofba nasiibkiisa waay.
Kursiga maanta lagu tartamayay waxaa baneeyey Yuusuf Maxamed Waliid, kaasoo xilka ka degay kadib markii uu noqday wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga, iyadoo kursigan uu bannaanaa muddo ku dhow sanad.
Golihii shacabka ayaa boos ka bannaanaaday, qof saaxiibkayaa wasiir ka noqday. Markuu wasiir noqday, automatically booska wuu banneeyey. Sidaa daraaddeedii yaa booskii bannaanaaday baa aniga kambeyn u galay. Muddo hal sano u dhow yaan kambeenkiisa ku jiray. In guusha maanta la gaaray aan soo gaarno iyo positionkan aan helo, muddo badan aan kambeyn ugu jiray.
Guddiga dib u eegista dastuurka dalka ayaa ka kooban 10 xubnood, 5 xubnood oo ka tirsan aqalka hoose iyo 5 ka tirsan aqalka sare. Guddigan ayaana ah kuwa gacanta ku haya dhammaystirka dastuurka oo cutubyo dhowr ah horey looga ansixiyey.